Roobowna wuxuu yaqaanaa Shabaabka godadkooda. Ujeeddada ugu weyn waa halkaas.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta ku dhawaaqay xubnaha golaha wasiirada federaalka ee Soomaaliya oo ka kooban 26 wasiir, kadib wadatashi oo la sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, guddoonka iyo xildhibaanada labada aqal iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Qaar ka mid a bulshada ku nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa siyaabo kala duwan u soo dhoweeyey magacaabista wasiiradan, ayagoo sheegay in dalku baahi weyn u qabo in lasoo dhiso xukuumad cusub. Waxayna si gaara u soo dhoweeyeen Mukhtaar Roobow oo sanadihii lasoo dhaafay xabsi guri ku ahay Muqdisho.
Roobow waxaa loo keenay Xasan Sheikh, waxaa ka go'an inuu Shabaab la dagaalamo. Roobowna wuxuu yaqaanaa Shabaabka godadkooda. Ujeeddada ugu weyn waa halkaas. Ma aha Baydhabana, maaha Kismaayona, maahan bahalkiina maaha. Xogta aan ka hayaa waa Xasan Sheikh oo raba inuu Shabaab la dagaalamo, ninkaanna og inuu Shabaab hayo xogtooda iyo godkooda intaba uu og yahay. Ulajeeddadu waa intaas.
Sida aad og tahay, wasiirradan waxaa dhalay doorashadii dhibka badneed ee dheereed oo maalintii Leego ku guulaysatay 15 May. Wasiirradanay soo foolanaysa muddo. Waxaan leeyahay marka Raas Gambooni iyo Raasul Casayr Soomaaliya inta looga hadlo, wasiirradaas waxaan u malaynayaa inay noqdaan wasiirradii miisaanka 4ta sano ka bixin lahaa Soomaali dheelliga. Waana soo dhowaynaynaa insha Allah. Roobow wuxuu ku jiray qaanad, qaanaddii uu ka soo baxay, dalkou yimid, masiilka dalka asagoo wax ka raba oo saaran guideline ama tilmaan inuu dalka wax ka wadaago una soo noqdo bay'addiisa Soomaaliyeed si dhab ah. Waxaa lagu xiray xoog, 32 qofna xooggii lagu xiraya waa ku dhimatay. Ninkii ka taliya taariikhda iyo CV-ga qaadanaya, xambaaranaya, hadda kiis uu galay oo civil warkii dheeraay kiisaskii ay galeen ka badan ma ogi aniga. Sidaas daraaddeed waxaan maqlayaa waxaa laga dhigay wasiirka diinta iyo awqaafta. Nin walbow ka gambo, bismillaahi raxmaani raxiim. Adiguna soo dhowo, Baabusuur Robow, diinta Islaamka nagu xukun, midigta iyo bidixdaba ku qabo.
Qaabkii soo xulista wasiirada aan ognahay in dhibaatooyin fara badan laga soo maray, haddana alxamdulilah, shukur rabbi caalamiin, waa lagu guulaystay, waana arrin fiican oo maasha Allaahu bulshada wax ku ool u ah. Marka aniga ka aragti ahaan, golaha wasiiradu waa golo fulin. Magacaabista la magacaabana waxay qayb ka tahay heekalka dowladnimo iyo qaybihii ugu horreeyey dowladda.
Mulid Macal Xasan, Raadi ee telefishinka Dalsan.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.